Shirkadaha waaweyne ganacsigu dalka inka badan bay soo geliyaan, soo maa? Ya, waxaa jira shirkad aada shaqaalo badan u lahayd, Asli Maydi, malaa waa garanaysaan, la odhan jiray Asli Maydi. Shaqaalaheedu waxay ahaayeen malaa dee 10 kuwa ka badnaay, isku xidhxidhan, kuwii beeyada lahaa iyo malmalka iyo xabagta, kuwii qoladaa lahaa iyo kuwii ka soo iibinaya wakiilka isagoo ahaa, iyo kuwii keenay ka soo rarayey, iyo kuwii bakhaarada keenayey, iyo kuwii kala hufayey, kala shaandhaynayey, iyo kuwii rarayey Berbere geynayey, iyo kuwii haddana iyagu dee dekeda gelmaayo qoladii dekadooda haddana sii, yacni 10 shaqaale ya oo isku daba xidhan ayaa maaragtay meeshaa ka shaqayn jiray. Dadkii waa wada fadhiisteen. Dhismihiisu waxaa laga yaaba maanta inuu yahay dalka ninka uga dhismo badan, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, Burco ilaa Ceerigaabana waa taxan yihin dhismihiisu. Run ahaan de dalka ninkaasu waa ka cararay, wuxuu kaga cararayna garan mayno. Sidii baana dee macaashal macaaskii iyo incomekii iyo dee waxays u soconayaan, dee cashuurtii dowladdii ilaa dhismuu guuri maaye, gaadiidkii lama guuray, dee wixiis sidii bay dowladdu dee uga qaadanaysa iyadoo waxay lahayd. Marka waxaan leeyahay ninkaas wuxuu dalka uga cararay garan maayo. Shaqadii oo dhammi waa isxidhay, shaqaalihii waa fadhiistay, dadkii wax ka soo iibsanayay waa fadhiyaan. De hadda ma og tahay faragelintu qaad ina Jabuuti lagu farageliyey ayay waxaan oo dhammina horta ka dambeeyeen ka dhacan, soo maha? In fact, sidaa warka la socotaan, dee ma garanayo in lagu farageliyey ninkaa, dee isaga de isagana in lagu farageliyey dee maydidii shaqadii dee meesha ka hayey oo dee dabeedna uu ka cararay ninkaasu, kiiska uu galay kaga cararay dalkaa isla elaan ma garanayno. Marka xukuumadda waxaan ka codsan lahayn, u sheegaynaa, ka codsanaynaa, dee waxaasoo shaqaale ah buu ninkaasi isku hayeen. Haddii uu dembi galayna dee in la cafiyo, oo waa nin dalka wax soo geliya in laga cafiyo. Dee haddii aanu dembi gelinna oo iskii u cararayna, dee loo sheego warda annaga kuma haysana.